Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka waxa aan soo qaadanay waxay ahayd lix nooc oo xabkaha ka mid ah. Bisha maanta waxa waaye Rajab, waa 8, 1443. Bisha gaaladana waxa waaye 9, bisha labaad, 2022. Marka maanta waxaan bilaabanaynaa, marka laga soo tago xabkihii lixda ahaa oo aan soo wadnay bil iyo xoogaa, maanta waxaan u gudbaynaa insha Allah dhirta Soomaaliya laga helo. Aada bay u badantaha oo daawada ah. Marka dhirtaas ayaa waxaan u qaadanaynaa hal hal maanta insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya, marka wixii aan ka gaarno, dabcan dhirta waxeeda dhan waa informationkeeda dhan aan bixinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaan ku darsanaynaa hal shay ama labo cunto oo waddankeena laga helo oo faa'iidadeeda, si aan u barano, maadaama cuntooyinka xumaa aan wax ka baranay, cuntooyinka fiicanna inaan wax ka barano insha Allahu tacaala. Marka maanta geedka ugu horeeyo oon qaadanayno magacii waxaa jira marka magacii oo English ah iyo magacii oo Soomaali ah. Marka waxaa idiin soo dirayaa isagiyo yani magacyadii Soomaali iyo English aan idiin soo dirayaa insha Allah. Laba laba geeda hadda idiin soo diraya hadduu Ilaah yiraahdo. Labadaas geed English name, magacii Englishka ahaa iyo kii Soomaaliga ahaa, labadaba waa isku yaalaa. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino faa'iidadooda marka iyo sida looga faa'iideysan karo, yacni cilmiga ku jira insha Allah. Magacyada qorta. Marka geedka ugu horeeyo af Soomaaliya English waa yahay, inkastoo hadda labadan numberskooda ay muuqanin, laakiin midka koowaad waxaa la dhahaa bismillah sariibiye. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa sariibiye. Dabcan geedahan cilmi baaris baa waxaa lagu sameeyey 1983-dii. Ma aha barnaamij aniga aan cilmi baaristan ku sameeyey aniga soo helay, sida xabkaha intooda badan ya 83, 82, 83-dii ahaa. Barnaamijkan, yani cilmigan waxaa soo diyaariyey dad maaragtay, dad Soomaali ah iyo dadaan Soomaali ahayn. Marka so marka waxaan sameyneynaa researchgan dadkii sameeyey, dabcan dowladdii hore Siyaad Barre ya Maxamed Xasan Caalin Alin a u qoran, Caalin inuu yahay u qaatay. Marka waxaa la sameeyey ya waa soo wadaa. Dabcan waxaa laga sameeyey cilmi baaristan Soomaaliya, weliba meelaha webiga uu ka dhow yahay sida Jowhar, Balcad, yacni meelaha webiga ka dhow yahay ayaa laga sameeyey. Marka dad Yurubiyaan ah iyo dad Soomaali ayaa isugu jiray. Marka si aan creditkooda u siino, Maxamed Xasan Calin wuu ku qoran yahay, Madiina Axmed Ibraahim way ku jirtay, Cali Warsame Yuusuf. Dadkaas oo dhan waa agricultureka, yani xagga beeraha. Laakiin magaca kasii weyn oo hadda aan raadinayo magaciyo buuxo, waana ka xumahay inaanan magac ya Cali Ibraahim, Cali Warsame Yuusuf, laakiin waxaa jiro inaan magaciisa buuxo soo helana waa rabaa insha Allah. Qofka ugu magac sareeya oo aan rabo inaan ka sheego halkan waxaa waaye, hadda dadkaas dhan ani ma aqaanin nool yihiin in kale, laakiin waxaa la ii sheegay Doctor Warfaa, Ilaahu naxariisto, inuu dhintay, oo maaragtay nin caalim ku takhasusay dhirta Soomaaliya ayuu ahaa Doctor Warfaa. Marka insha Allah magaciisa aada bay muhiim u tahay inaan soo helo, waana soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Marka magaciisa waa caan, YouTube xataa wuu ku jiraa. Aada baan u jeclaaday inaan la kulmo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Dadkaas marka waxay sameeyeen Researchgan AIDSkii socday Soomaaliya ayay ka qayb qaateen. Marka dad European iyo waxaasa ku jiro, marka dadka Soomaalida hadda naga khuseeyo. Marka geedkan kan hore waxaan dhahnay waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga waxaa waaye sariibiya, soo ma? Englishkana magaca waa dheer yahay, Achyranthes aspera, waxsaas camal. Wuxuu idin qoreen labadaba. Marka micnaheedu waxa waaye, hadda ka hor waan dhahnay magacyadan waa waxaa laga yaabaa qofkii oo helay iyo xasiita inuu iska yahay, laakiin annaga waxaana khuseeya magaca Soomaaliga. Marka ya waxaan geedahan waxay u badan tahay inaan ku aragteen dhulka, laakiin waxaan hadda rabnaa inaan baranno yacni geedihii dhulkeena iyo faa'iidadeeda, soo maaha? Insha Allah. Marka waxaan rabaa geedka ugu horeeya. Marka waxaa u kala saareysaan buugga, waxaa u kala sameysanaysaan yani dabcan xoogaa lines saas oo kale. Ya buugganis muu ka anfacaya. Geedaha waa badan yihiin. Buug waxaa u baahan tahay weyn oo kanoo kale ah oo hadhowdii kuu noqon karo waxaa reference adiga iyo ilmaha dhashay, iyo waxaa rabaa dad badan inay sii gaarto insha Allah iyo inta hadda joogto. Marka waa weyn yahay, waxaan diidaa confuse inaan ku noqotaan. Waxaan rabaa hal hal inaan u qaadano geedaha si muxuu ahaaye ti ii sheeg. Haddana English oo hadda Soomaaliya idinkugu bedelaya, yani buug wuxuu kusoo baxay waa English. Waxaan isku dayayaa inaan Soomaaliya idinkaga dhigo insha Allah. Ya marka meeqa meel soo maa? Kow waa Englishka, qayb ayuu leeyahay. Magaca Englishka waa qayb, magaca Soomaaligana waa qayb kale. Qaybta geedka ka ah daawada isagana waa qayb kale. Masalan magaca Englishka boosaa siineysaan, magacii Soomaaliga boosaa siineysaan. Maxaan ku idhaahdaa, qaybta geedka daawada ka ah waa muhiim. Yani geedka marka la yihahdo waa daawo, qaybtee daawo ah imaaneysa moogta, xaggee daawo uu ka yahay ayaa imaaneysa. Marka hadda qaybtuu daawada ka yahayna iyadana waxay u baahan tahay inaa meel u sameysaan. Sida loo diyaariyo iyadana qeybay u baahan tahay. Nooca daawada, nooca xanuunka uu daaweeyo oo loo isticmaalo geedkan, xaggee daawo u yahay, iyadana qeybay u baahan tahay. Qaybta ugu dambeysa waxaa waaye dose-ka. Geedkan marka la diyaariyo oo la ogaado xanuunkuu daawo u yahay, dose-kiisa muxuu noqonayaa? Marka muxuu qofka ka qaadanaya? Yacni inta sano aan rabay casharkan inaan bixiyo, yacni Allahu aclam. Intaan buuggaan helay waxaan rabay inaan cashar ka bixiyo. Ma aha inaan dadka keliya baraayo, anigaa rababa inaan ka faa'iideysto oo fursad xataa toos u waayay inaan kulli wada barto geedaha, inkastoo oo maalinkii la ii keenay aada aan u dhexgalay oo intaa xataa duurka aaday 30 geed oo kamid inaa anigaba soo arkay, alxamdulilah. Laakiin gadaal dambe waa ka mashquul, waxyaabo kale aan kaga mashquul. Marka hadda meeqa god waaye intaa sameyseen? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix godaa la rabaa. Ya lix god. Buug oo waxaa la rabaa adag oo hadhowda idinka halaabin doonin, warqadihiisana go-ayni sidoo kanoo kale ma la rabo. Waxaa la rabaa buug ishaysto inuu noqdo. Hadha waa daabici kartiin insha Allah, laakiin waxaa la rabaa wax walba oo cilmi ah inay gacanta lagu qoro ama lagu qoro, yacni in lasoo print garaysaan oo kale. Ya waxaan way oolayaan, laakiin computerka iyo waxaas layskuma hadlayo. Cilmi haddii la rabo, ama gacanta lagu qoraa ama waa lasoo print gareeya si meel loo dhigi karo oo hadhowdi generationska soo socda insha Allah wuu u gaaro. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta buuggaan bilaabayno insha Allahu tacaala. Ilaah noo barakeeyo. Cilmi dad walaalaheena ay diyaariyeen waaye. Buug ma ah, gabar baa horta, gabar iyada laftirkeeda inaan creditkeeda meesha ka sheego waayo. Ilaahay khayr ha siiyo. Gabar ila shaqeyn jirtay, Hibo la yiraahdo, Ilaahay ka ajar siiyo, ayaa waxaan bari jiray barnaamijka sidan oo kale.
Yani barnaamijka daawada sida loo sameeyo iyo wixii dhan markaan baray, xabkihii iyo waxaas ay aragtay sidaan ugu hooleysanahay. Maalin bay baxday meel adiga buuggan laga helo, buug weyn oo organizationka FAO la dhaho ay ka qoreen Soomaaliya. Dabcan gaalada waxay ku wadaan research xoog leh Soomaaliya, annaga unbaa waxba ka warqino, iska socono, laakiin iyaga way baaraan habeen iyo maalin waddanka maxaa yaala, maxaa laga faa'iidi karaa. Marka FAO waxyaaba badan ay Soomaaliya ka qortay. Buuggaasayta marka waxay tiri qeyb ka mida, section ka mid ah ayaa herbalka Soomaaliya laga helo ayaa ku qornaa. Way baxday gabadhii, ilaa khayr ha siiyo, way iisoo wada sawirtay qaybtii herbalka dhan ay soo sawirtay. Anaa buug ka dhigay. Marka buugga ayakaan ka dhigay oo hadda aan haysto oo yacni mar walbo aan aada u xafido. Marka insha Allah haddana idinkaan rabaa inaan idin gudbiyo si hadhowdii la isu sii gaarsiiyo insha Allah. Marka gabadhaas ayaa buuggaas iisoo sawirtay, waxayna kasoo sawirtay buug ka weyn oo waxyaaba badan oo Soomaaliya yaallo laga qoray ka mid ahaa, qaybtaan iiga soo sawirtay. Marka waxaan dhahnay geedka magaciisa waxaa la dhahaa sariibiye af Soomaaliga, Englishkana waa idin qoran yahay, soo ma? Soo labadaas god hadda waa buuxiseen. Godka saddexaad waxaa ku buuxinaysaan maxaa ya qaybta oo qaybta daawada ka ah, ha, qaybta daawada ka ah waa fresh roots, yacni xididkiisa oo qoyan. Marka qaarkood xididkoo qalalna daawo noqon karo, soo ma? Marka geedkan waxaa la rabaa xididkiisa oo qoyan ayaa daawo ah. Xididka qoyan ma qorteen sida loo diyaarinayo? Marka xididkii qoyan ayaa waxaa la yiri isaga gacantoo buuxda, gacantaada oo buuxda oo xididka dabcan waa la jajabiyey ama waa la tumay, gacantaadoo buuxdo ayaa waxaa ku dareysaa hal galaas oo biyo qabow ah, hal galaas oo biyo qabow ah. Gacantaadoo buuxda oo xididkaas ah ayaa waxaa ku dareysaa hal galaas oo biyo qabow ah. Waa u dayneysaa ilaa 15 daqiiqo waa u dayneysaa.
Hal qaabta miya?
Hal galaas oo biyo ah iyo hal gacan oo buuxdo oo xididkan ah iyo hal galaas biyo isku dhex qasaysaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo u dhaafaysaa. 15 ilaa 20 daqiiqo ayaa u daynaysaa biyaha inuu ku milmo ama dhacaankiisa ee dhex galaan. Waa diyaarinti waay, soo ma? Muxuu u roon yahay marka geedkan? Biyihii waa ku qasan yihiin. Waxaa rabaa inaa ogtahay marka maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa calool xanuunka oo aadka u badan oo qofka aan ka tegin mar walba, qofka calool xanuunka sheeganaya iyo yacni dheefshiidka, xanuunka dheefshiidka oo maaragtay oo in badan chronic stomach waxaa la dhahaa and intestine trouble, intaasuu kuu sheegaya. Marka waa xanuun oo kala istaag lahayn oo in badan haya qofkan.
Calool xanuun oo calool xanuun micnaha oo
Dadka hadda ya calool xanuun daahay oo in badan qofka hayay, mar walba calooshu ka sheegtaa qofkan.
calool xanuun
Xanuun joogtaa ka haya. Marka calool xanuunka noocaasa ayaa lagu daaweeyaa xanuunkaasi geedkan. Dose-ka la qaadanayo marka, dose-ka waxaa la yiri hal galaas oo biyahaas ah, biyihii lagu dhex shubay ayaa ka shubanaysaa oo 20-ka daqiiqo camal ku fadhi ku jireen. Biyahaasaa ku qastay, maalin walba saasoo kale u qasaysaa 20-kaas daqiiqo, halkaas galaasaa cabaysaa daily.
Maalin walbo 3 maalin keliya waaya, maalin walba maaha, 3 maalin isku xigto, kadib waa joojinaysaa. Biyaha marka lagu qaso geedka, waxaa la rabaa biyahaas way isbedeli doonaan sida meesha ka muuqato. Intuu colorka isbedelina lagu dhahay, before the color change to black, biyaha intay madow isku bedelin waxaa cabaysaa biyaha 20kaas daqiiqa, yani ka badani. Geedka hadda waa garanaysaan, soo ma? Sawirkiisana waa haysataan, cilmigiisina waa kaasa. Waxaan rabnaa inaan ogaano yacni in uu waddankeena yahay meel farmashiyihiisii uu u yaalo, uma baahnin daawooyinka farmashiyaha dibaddana looga keenayo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano inaan haysano daawadeenii si maaragtay. So taas waa fahanteen, soo ma? Isla geedka laftirkiisa caleentiisa oo qoyan waxaa la sameeyaa, waa yacni masalan hadda dadka reer baadiyaha waxay ay sameyn jireen camila meesha kusoo qoren, waa inaad juugaraysid sida xanjadii oo kale u ruugaysaa caleentiisa. Marka caleentiisa saas loo ruugo, qof oo dhaawac markaasita ku dhacay waa la saarayaa, dhaawaca ayaa la saarayaa. Dabcan daawada uu markaa caleenta ay leedahay waa maxay? Waxaa ka dareemaysaa meesha inuu antibiotic yahay, dabcan inay bacteria dilayso, inflammationka meesha dejinayso.
Waa jijibinaya caleenta.
Waa ruugaysaa ayaa ku qoran. Marka haddaa calaalisid, micnaheedu waa jajabisay waaye. Marka dabcan waxaa booskeeda la gelin karaa iyadoo la tumay, soo ma? Iyadoo la shiiday, siyaabo badanaa loo sameyn karaa dabcan. Laakiin markaasiito qof oo wax ku dhaceen, haddaa kal iyo mooyo haysanin, wax kale waxa ugu sokeeya sameyn kartid waa inaa la calaliyo. Marka waa daawadii nabraha. Okay, daawadii nabraha waaye. Isla geedka laftirkiisa faa-iido kaluu leeyahay. Isla geedkaas ayaa waxaa jirto marka la gubo laamihiisa marka la gubo, dambaskaas ayaa waxaa lagu qasaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegaa, dambaska waxaa lagu qasaa, maxaa la dhahaa, subag.
Midkuu raba ha ahaado.
Ya.
Subaga nuucuu raba ha ahaado.
Ya, ha, dabcan subag oo dabiici ah. Laakiin qeybta hadda ugu dambeyso wuxuu ku leeyahay waa xanuunka, wax xanuunka daaweeyu noqonaya. Geedkanito laamihiisii markii la gubay, dambaskii kasoo baxay waxaa ku qasaysaa dhahay subag. General pain, xanuun dilo waayo. Laakiin wuxuusan sheegin, wuxuu dhahay "Eat the mixture", yacni wixii aa isku qastay cun, laakiin ma ku jiro dose intee, hal qaado, nus qaado, koob, maxaa waaye waxa laga cabayo. Marka markii horena ma sheegin inta amountiga laga sameynayo geedka wixiisa. Marka dabcan taasoo kale waxaa imaan karto inaa adiga experiment sameyso. Wax yaraa lagu bilaabaa experimentiga, tartiib tartiib. Marka isaga wuxuu ku leeyahay waa pain killer. Okay,